Maayarka degmada Lughaya oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan degmadaasi oo maanta la hadlayay saxaafadda ka howlgasha gobolka Awdal ayaa ka waramay xaaladda ay ku sugan yihiin deegaankaasi oo ay sheegeen inay ka dilaaceen ayax kaasi oo xaalifiyey daaqii ka baxay deegaankaasi. Maayarka degmadaasi iyo xildhibaanada oo ka waramaya arrimahaasi iyo arrimo kale ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Degmada imika xaaladeedu aad bay u wanaagsan tahay oo waqtiyadii hore waxaa jiray abaaro xoog badan oo dadku ay dhibaateeyey, laakiin maanta waxay joogtaa maalintii ugu qurux badnayd oo aad bay barwaaqo tahay. Xaaladeeda kale ee xagga caafimaadkuna aad bay u wanaagsan tahay oo cisbitaalkii degmada oo anigii maanta dhawey wasiirku nala joogay aan furnay. Runtii waxaan kaga raysanay dadkii had iyo jeer lasoo qaadi jiray, waddo lasoo marin jiray 210 kilomitir ah oo Boorma la keenay noo qabsanay. Haddaan u gudbo, runtii degmadu inkastoo maxaa aan anagu saluugeynay dhinaca dhaqaalaha soo saaristiisa oo dee ciidan boolisoon jirin iyo gaadiidkii degmadoon jirin awgeed caqabadna ku haysa, haddana howlahan qabanay way jireen. Isbitaalka iminka degmada aan maanta dhawey xadhigga ka jarayay wasiirku, waxaan tegnay isagoo qabyo ah. Runtii dardargelintiisa oon ka qayb qaadanay iyo qalabeyntiisii, waana furnay oo maanta wuu shaqaynayaa. Waxaa kaloo jira gurigii martida ee Lugayaado aada u dayacnaa waqtigii aan anagu tegnay, repairing baan ku sameynay.
Waxqabadka uu maayarku sheegay waa run, waxqabad ballaadhan ayaanu ku tallaabsanay sanadkiina soo dhaafay. Sanadka cusubna qorshe fiican ayaa noo yaalla oo waxqabad ah.
Warbixinta guddoomiyuhu uu soo sheegayna waa sidaa uu soo jeediyey. Degmada Lughaya waa degmooyin ku faana.
Waxaan imika rabaa inaan baaq maanta aan uga faa'iidaysto fursaddan. Waxaa jira dee waatii abaar badan ayaa soo dhacday, markii imika roobkii daayay iyadoo aad moodo in dadkii ay maanta kasoo kabanayaan dhibaatadii gaadhay, waxaa haddana ku habsaday dhulkii uu daaqu ka baxay, ayax baa ku habsaday. Ood yaabayso inta duulaysa, inta dhulka socota, meesha uu sidaa u marana neef dambe afka dhulkama saaraya. Runtii arrintaasina waxay noqotay in dhibaatadii hore ee dadka haysay unay sii cuslaato. Qof walba 10kii neef oo hadhay isagoo lahaa maanta dee waad anfacsanaysaa, iyo haddana ayaxaasi kasoo gaadho wuxuu ku dhow yahay inuu xaalufiyo deegaanadii lagu noolaan lahaa. Marka arrintaasi baaq aada ayaan maxayd inay kasoo jeedinaynaa.
Labaad.
Haddii ayaxaas halkaa maanta lagu qaban waayana, waxaa suuragal noqon karta in uu soo baxo oo dhulka dalagyadu ay ka baxaan gobollada kale iyo waddanka oo dhan inuu ku baaho.
Si kastaba ha ahaatee, hadaladani maanta ka soo yeedhay mas'uuliyiinta degmada Lughaya ayaa waxa ay u badnaayeen baaq ka dhanha ayax ka dilaacay deegaankaasi, kaasi oo xaalufin ba'an ku haya beeralayda iyo daaqa ka baxay deegaankaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.